Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xitoo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah.
Kulanti waxna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Gas Films, anna waxaanay miskiinkii yaraa ee Injineer Cabdidaahir Gaasaa. Soo dhowo baan ku leeyahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qolyihii mucaaradka ahaa runta u sheegay, lafahana ka garaacay. Yacni xalay ayuu meeg toosa u qaatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu dhahay mucaarad haddaad tahay ha noqon mucaarad wax burburiye ee noqo mucaarad wax dhisa. Xamse Cabdi Barre oo aan ognahay halka uu ummadda Soomaaliyeed kaga yaalo ayaa meeg toosa u qaatay qolyaha mucaaradka ah, isaga oo waxyaabo badan oo kala duduwan ku dhaliilay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka jiray kulan weyn oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu la kulansanaa ama la ballansanaa dhalinyarada iyo hal doorka ummadda Soomaaliyeed. Xamse oo si kulul u weeraray mucaaradka. Bal ila arka ilmaadeerayaalo. Gaasoo haddaad aragtid kafeygiisii wata faraxsanna war wacan buu wadaa. Ee maantoo kale sii sheergare oo meel fog gaarsii, naclaa shaydaan ku yaale.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas'uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey 6 jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku ogtihiin ee aan anu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya ma aragteen?
Adkaatay oo fogaatay.
Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa ayaga iyo idinkaba iyo dadkoo dhan Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa. Haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way imaan laayihiin, waa inoo qabsayin haddaan ciidan jirin. Waayo shalay taliyo guuta u dhintay, waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba, waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan. Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen inuu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan oy jiifaan oy ka haraan oo weliba ay gadaal ka xamanayaan oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto hala iisoo sheego.
Adkaatay oo fogaatay.
Adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed, ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana de dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weyna inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda. Markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha warkadaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaya. Midaan rabna waa middaa. Dalkan idinkaa iska leh, Soomaalidu mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan.
Shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiina difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xubul watan min aliimaan. Dalka aan jeclaano, aan difaacano dalkeenna. Taa intaasaan uga baxayaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa meyg kulul u qaatay qolyaha mucaaradka ah ee dowladda badanaaba dhaliila. Waxaa jirta madaxweynihii sagaalaad ee kumeel gaarka waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka hor dhahay hal guutoo dagaalami karta ma jirto. Ra-iisul wasaaruhuna waa radiyey, wuxuu dhahay haddaan hal guutoo la heli karin hadda yaana difaacaya, mayna qabsadaan kooxaha argagixisada shayaadiinta ah. Yacni Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul waxa uu u dhaliilay siyaasadda mucaaradka, siyaasad yacni aan bisayl lahayn oo yacni aan waxba ku dhisnayn. Ra-iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay maadaama uu dhaliil toosa u soo jeediyey kooxaha mucaaradka ah ee yacni taageersan aan dowladnimada Soomaaliya taageersanayn. Xukuumadda dan qaran waxaan leenahay hore u socda, keep going, keep going baan leenahay, oo hore inaad u socotaan isku daya. Yacni waxaan ka wadaa runta in runtu rabbi baa nagu jecel, dalkaaga inaad jeclaatidna waa wax waajib ah oo yacni dee muqadis ah. Xubul min aliimaan, xubul min alwadan, wadankaaga inaad jeclaatid waa waajib calaa nafsi ah. Marka yacni muuqaal kaloo waxaan ku tusayaa haddana uu siyaasiyiinta mucaaradka ka shaqeeya danaha dalka cadowga laha Soomaaliya. Xamse saaka seeftu galka kala baxay. Muuqaal kalaan kuu shiraya, bal soo dhowow adna.
Qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynayna inay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado weliba waan adkaynayaa meesha. Waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaaro, xilliyadan oo kale marka lasoo gaaro, shaqadoodu waxay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeer, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda ku jirta waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibaday qaarkood runtii waxaan ogahay ayaguna ay og yihiin erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedin, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaas hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, isna waa ogyahay. Xisaab xir waayo. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado, oo dowlad u socda, oo qorshe kale loo wado, oo waxyaabo yaroon micnaheeda dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii labadii arrimood ay abid u soo dagaalami jireen ee lagu yaqaana inay keligood isku wadaan oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaas in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheena inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib darro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo oo go'a ii dhig, igu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahanahay indhahoodu kor u taagnaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka Noocyadaas u shaqaynaya inay fiiro gaara u yeeshaan, dowladahaas inay fiiro gaara u yeeshaan, taasaan u baahanna. Waxaan mar kale anigu aad u adkaynayaa intii dadka lasoo qasbo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa meeg toosa u qaatay qolyaha mucaaradka ee wadamada deriska la dalka Soomaaliya la shaqeeya, oo yacni danaha, yacni danahooda, danaha Soomaaliya aan kala shaqaynin ee danaha gaara kala shaqeeya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa runta u sheegay qolyahan mucaaradka ah ee aan ka xishoonaynin Ilaahayna ka xishoonaynin, yacni dadkoodana aan ka xishoonaynin. Muuqaalkan bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, lay garee. Xukuumadda dan qaranna waxaan leenahay hore u socda. Ciao ciao.